Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay madal furan kaga jawaabayey su'aalo dadweynuhu weydiiyeen ayaa sheegay in dadaal ay ugu jiraan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xilligan ay si hoose u socdaan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii nabad looga dhalin lahaa magaalada Laascaanood. Ergo arrintaa u socota oo dhanka dowladda Soomaaliya ka socotaana ay xilligan ku sugan yihiin magaalada Hargeysa.
Waqooyiga Soomaaliya ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya mushkilad gaamurtay oo 30 iyo dhowr sano maahane 40 sano iyo jarjar soo jirto, dowladda intaanay naga burburin xataa jirta ayay ahayd. Wax badanna waa la isku soo dayey, welina waa isku sii dayeynaayo, kama quusanayna haddii alla yidhaah. Tools badan ama wadooyin badanaan isticmaalnaa, annaan isticmaalaynaa, kuwa public-ga oy dadku la wada ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn intaba. Ergeygana wuxuu ka mid yahay kuwa la ogyahay oo aan isticmaalayn uu ka mid yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal size oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya ama hal tool oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya oo dhan hal mar xalli karaa ma jiro. Ergey waan magacawnay, odayaasha dhaqankana waa dirnay. Odayaasha dhaqanka waxay tageen, muxuu ahaay, magaalada Laascaano, waxay soo mareen Puntland, haddana caawa aan inta fadhinaa waxay joogaan Hargeysa ayay joogaan. Waxaan rabnaa, geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo, maxaanku irahdaa, fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socoto in la joojiyo, magaalada Laascaano iyo degaankaas colaadda ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanayo uu istaago, kabacdina la wada hadlo. Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana, muxuu ahay, albaabkaasna uu furnaado, weli waa furan tahay. Mustawo hoose ayuu hadalka u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay. Oda bilow waayo hawshaasoo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogeynaa si aan u helno midnimadii Soomaaliya. Dadka Laascaano degan dowladda Soomaaliya waxay u haysaa sympathy gaar ah, maadaama calankii Soomaaliyana ay wataan, midnimadiina ay ku doodayaan. Waana muujinay oo nabad inay dhiiggu meesha ka istaago, gargaar haddii la samaynayo waan la samaynay, haddii dad dhaawac ma jireen wixii aan ka qaban karno dhan waa ka qabanay, welina waa soconnaa. Inta muuqata waa intaas. Wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon oo shaqa nooga socota dhinac walbale na waa jiraan. Marka walaalahaas gobollada waqooyi degan oo dhan in ay dhammaantood dowladda Soomaaliya midnimada Soomaaliya wada aqbalaan ka wada mid noqdaanaan rabnaa. Laakiin si gaar ah waanan u soo dhaweynaynaa, waana u tixgelinaynaa, waana u muuqanaa gobollada Sool iyo Sanaag ee mowqifka ay taagan yihiin. Hadda ka horna waan sheegnay, piecemeal wax yar wax yar xalxalka ah waa lagama tegayo, waa wax weyn, waana qaadanayna dadkaasi mar walba. Laakiin waxaan ballan qaadnay horay, haddana uga shaqaynana, dadkaasi waxaanay raalli ka ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxa ay iyagu raalli ka yihiin ayaa un soconaya, marka dambane ay u soo aayaysaa. Laakiin waxaan rabnaa rabitaankaas laftiisa, waxaan rabnaa si nabad ah inuu ku yimaado oo si dhiig ku daatay aanu ku imaan. Maalintii dagaalku bilowdayna, war berriyaan heshiin doonaayoon iskacama qaadi doonaaye, xabaalaha korkooda yaanan isku gacan qaadin, waataan iri. Maantana meeshiaan qabaa in la heshiinayo waa hubaa, Soomaaliya inay midoobaysana waa rajaynaya. Dadka reer Sool iyo Sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa. Laakiin waxaan rabaa waxaasi in aanay dhiigga ku baxaya iyo cost-iga dhiigga ay ku baxaya in la yareeyo. Marka wadahadalkaan dhiirigelinaa, odayaalaan dirnay, maalinta dambena dhallinyaradan in badanoo ka mid ahaan diri doonaa insha Allahu. Hawsha waa socotaa, waana rajaynaynaa guul. Hawshaas hawl qadiyad aad u weyn waaye, degdegsiiyo beri iyo laba iyo bil iyo labo looga caano dhaliya ma aha. Waa mahadsantihin.
Geesta kalena, madaxda dhaqanka ee Somaliland ee ku nool dalka Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlay colaadda ka tagan magaalada Laascaanood. Madax dhaqameedka oo daba socday hadal aan sax ku ahayn qadiyadda Somaliland iyo midnimada beelaha gobollada Sool iyo Sanaag ee Somaliland oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ka sheegay madal su'aal lagu weydiinayey ayaa war-saxaafada ay ka soo saaray Muqdisho waxa uu ku bilaabmay sidan: Annagoo ah salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland ee koonfurta Soomaaliya, waxaanu dhegaysanay su'aalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu weydiiyey kulan dadweyne ee xalay oo la xidhiidhay ergeyga uu magacaabay arrimaha Somaliland iyo dagaalka Laascaanood. Ugu horreyn, waxaanu ka xunnahay qaabka uu madaxweynuhu u dhigay jawaabta su'aasha oo ay ka muuqatay in madaxweynaha ay saameyn ku yeesheen hadallada brobagandada ah ee lagu faafiyo baraha bulshada iyo hadallada ay ku hadlaan dadka dagaaloogayaasha ah ama qabyaaladdu madax martay ee ay ka mid yihiin dagaalka Laascaanood waa mid midnimo doon ah iyo waxaa jira wax la dhaho Sool, Sanaag iyo Cayn. In madaxweynuhu colaadda ku kooban magaalada Laascaanood gaadhsiiyey deegaano aanay colaadi ka jirin oo uu isku qaaday gobollada Sool iyo Sanaag oo aanay 80% degan, colaadna ka oogi karin dadka hurinaya colaadda Laascaanood. Madaxweynuhu wuxuu hadalkiisa ku daray in aan dadka Sool iyo Sanaag lagu qasbi doonin waxaanay rabin, hadalkaasi oo aan meesha qaban laba sababood awgood. Marka u horreysa, madaxweynaha uma soo caban 90% dadka dega Sool iyo Sanaag. Waxay ku nool yihiin nabad, maamul ahaan iyo tala ahaanna waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Midda labaad, waxaannu madaxweynaha weydiinaynaa haddii colaad huriyayaasha Laascaanood la qasbi karin in ay nabad kula noolaadaan dadkooda iyo deriskooda, maxaa shacabka Somaliland oo codbixin lagu qaaday 79% go'aansaday inay Soomaaliya ka go'aan, maxaa loogu khasbayaa midnimada Soomaaliya? Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in dadka reer Somaliland uu ka raaligeliyo hadalladaas xaqiiqada ka fog oo soomaalinimada ka sii fogeyn kara dad aad uga badan kuwa oogaya colaadda Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecelba waxaanu ka codsanaynaa in colaadda Laascaanood ayna ku bilaabin una taagnayn midnimada Soomaaliyeed ee ay tahay mu'aamarad siyaasadeed oo qabiilaysan oo lagu doonayo in lagu qaato deegaano aanay degin qabiilka dagaalka oogaya. Dadka mu'aamaradaas soo maleegay oo ah dad qabiil iyo sadbursigu madax maray oo marnaba u taagnayn wixii Soomaalida isku soo dhoweynaya iyo wadalahaansho toona, waana kuwii magaalada Gaalkacayo ee maamulka Galmudug xuduud qabiileedkeeda ka dhex dhigay. Sidoo kalena waa waxba kama jiraan beenta weyn ee la faafinayo ee ah in dadka ka dambeeya dagaalka Laascaanood matalaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horreyn, ma jiro gobol ama degmo la dhaho Cayn, laakiin waxaa jira deegaan cimilo ahaan la dhaho Cayn. Gobollada Sool, Sanaag iyo deegaanka Cayn waa deegaamo la wada dego oo qiyaastii 70% ay beelaha Isaaq ee Habar Jeclo iyo Habar Yunis ay degaan dhinaca galbeed, dhinaca bariga beelaha Harti. Ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka ay soo saareen madax dhaqameedka Somaliland ee ku nool dalka Soomaaliya.